بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. Intaa kadib, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Kusoo dhowaada darsi ka mida duruusteeni taxanaha ahayd ee ku saabsaneyd barashada higaada Qur-aanka Kariimka ah. Khaasatan waxaanu kusoo jirnay Suuratu Talaaq ee aynu kasoo sheekeynay wixii u baahnaa higaad ah in laga soo saaro. Hamsa ayuu ku bilaabantaa. Aayadda lixaad baynu ka bilaabi doonaa, insha Allahu tacaala, maanta. Hamsa fadxa a, siin sukuun, aski, iyo kaaf kasra, aski nuu. Nuudaasi waa madubl waaw makajiid. Askinuuhunna min xaythu, oo labadan waxa saaran oo israacay nuun reeban iyo xaa. Marka waxa la yidhahda idhaar. Idhaarkuna wuxuu ahaa lix xaraf ooynu ka soo sheekeynay, oo ahaa maxay? Alhamza, alhaa, alcaynu walxaa, iyo ghayn iyo khaa. Lixdaa xaraf ayaa la yidhahdaa idhaar. Lixdaa xaraf markay ka daba dhacaan xuruufta, waxaa horeynaya xuruufta nuun reeban iyo tanwiin. Tanwiintana in badan baynu soo dhiganay, oo ah fadxatayn iyo kasratayn iyo damatayn. Marka intaasi waxaa la helayaa marka hore nuun reeban ama tanwiin. Marka haddii lixdan xaraf ka daba dhacaan, waxaa la yidhahdaa idhaar. Idhaarkuna waa maxay? Waa muujin. Xarafkiiba si fiican loo muujinaya, sida halkan inoogu jirto oo kale imika. Min xaythu, min xaythu, oo nuunkii si fiican baa loo muujiyey. Min xaythu sakantum. Imika nuunkan waxa ka daba dhacay taa, waa ikhfa, oo xukun kale oo ikhfa la yidhaah weeyaan. Insha Allahu maalin kalen dhigan doonaa. Min xaythu sakantum. Miimkana wuu reeban yahay, miimkaasi wuu reeban yahay isaguna. Markaas reebitaankiisii waxaa ku xiga miim kale oo xarakaysan. Marka miimka xarakaysan awgeed iyo ka reeban awgeed, laba miim oo isku mid ah iska daba yimid. Marka waxa la yidhaha idqaamun mutamaathilayn. Markaa isku qabo, miim qura ka soo qaado shad. Min xaythu sakantum. Min ayuu ahaa, wax ka daba dhacay waaw, isku idqaam. Min wujdikum, daalkana jiimkana qalqale, wuj, wujdi, daalkana kasrasi. Min wujdikum walaa tudaaruu. Halkaa waxaynu kusoo dhiganay axkaamu nuun, axkaam tanwiinta, axkaamta madadka, cafwan, madka aynu soo dhiganay. Waxa la dhahdaa madkan maddun kalimiyun muthaqal, madkii kelimiga ahaa, kelmada ku jiray ee muthaqalka ahaa ee cuslaa. Marka waxaa loo dheereeyey imika halkan madka in badan baynu ka sheekeyno. Waxaan nidhi laba sababood baa keena madka, laba sababood baa keena. Labadaas sababood maxay ahaayeen? Yaa ka jawaabaya labadaas sababood? Okay, labadaas sababood waxay ahaayeen hamze iyo sukuun, ama hamsaa ka daba dhacay waawgii iyo aliftii iyo yaadii oo xuruuftii madka ahaa. Xuruuftilmadka, xuruufulmadka maxay ahaayeen? Waaw, alif iyo yaa. Saddexdaa xaraf oo xuruufulmadka ah haddii la helo dabadood hamze iyo sukuun, waxaa sii dheeraanaya madkii, xadkiis baa laga saaraya oo la dheereynaya. Calaamadaasaa la saaraya. Markaas calaamadda halkaa inoogu jirta. Marka calaamadaasi waxaa la yidhaahdaa calaamat almad. Marka la dheereynayo waxa weeyaan waa marka sababtan yimaadaan, amaba hamze amaba sukuun. Marka iminka halkan waxaa inoogu yimid laba kelmadood oo iska daba dhacday oo ah roo, laba xaraf. Ra'da hore way reeban tahay, ra'da labaadna fatxa waxaa saaran damma. Halkaas oo inoogu jiraan sheegaya halkaas. Marka ta hore waxaa saaran sukuun. Marka laba ra oo iska daba dhac bay ahaayeen. Inta la isku idqaamay ayaa ra qura laga soo qaaday oo damo la siiyey oo shadna la siiyey, oo layidhi shadkuna waxay ka dhigantay inay yani laba xaraf oo isku mid ahaayeen. Marka sababtan sukuunta awgeed ayaa ra'daasi hore loo sabab ay sukuun u leedahay awgeed iyo xarafkii madka iska daba yimid ayaa lixda loo jiiday. Kelmadna weeyaan, kelmad quraata, yani xaraf maaha, laba meeloodna kuma kala jiraan, kelmad quray ku wada jiraan.
Walaa tudaaruu. Lix xarakana waa la jiidaya halkaa, lix xarako ayaa la jiidaya halkaas, yani intaad lix xarako ka akhriyi lahayd. Oo imika waxaad oranaysaa walaa tudaaruu, raadana shad. Raada markaad shado waxaa kasii dambeeya raada madu bilwaaw oo xaraf waawaa ka dambeeya. Xarafkaasina wuxuu ahaa xuruuftii madka. Marka xuruuftii madka awgeed isagoo ah waa in xarafkana la jiida xarakateyn, waa in xarakateyn la jiida oo la yidhahdo halkana ruu, waad ruu tirahdaa, ruu intaanad akhrin hada walaa tudaar. Markaad raadaa shado ruu dhe, ruu xarakateyn. Walaa tudaaruuhunna litudayiquu calayhin. Haddaad doonaysa istaagto nuunka shadkiisa muuji, xarakaha muujini, shadi un muuji iyo sukuun bas. Haddaad doonaysa isku xidho fadxaasaad akhriyaysaa. Wa in waa ikhfa. Wa in kunna ulaati, shalay baynu kasoo sheekeynay maalintan aynu soo sheegnay qeybta saddexaad. Halkaasi lama akhriyayo waawgaasi oo uu ha odhanin, a dama u un akhri, hamza dama u iyo laam fatxa, laam fatxa alif, laa ulaa ulaati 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 xamlin, xamlin buu ahaa, xamlin. Wain kunna ulaati xamlin, laakiin tanwiinta waxa ka dhacay fa ayaa ka daba dhacday, waa ikhfa. Xamlin baa loonaya marka laamka intaad kasriisa akhrido meeshii fada sii tag. Xamlin fa an akna waa lamid tanwiin iyo fa. Faanfiquu madbil waaw quu, faanfiquu calayhina xataa yadacna xamlahun bas. Fain ardacna lakum faaatuuhunna ujuurahun bas. Halkana eg, hamze iyo waxa iska daba dhacay iyo alif, hamse fatxa a alif a, marka shaqal dheer buu noqonaya marka a fa a tu mad bilwaaw. Faaatuuhunna ujuurahunna wa'tamiruu baynakum bimacruuf. Wa hamsahaas waxaa saaran sukuun, wa xarakata xarahaasini waa waxaa odhanin hamsaha naqaska ka xidh markaas soo akhriyaysid maadaama uu sukuun saaran yahay. Wa'tamiruu, halkana waa shaqal dheer, madu bilwaaw. Wa'tamiruu baynakum, miim iyo ba baa iska daba dhacday, miim iyo ba. Halkana waxaa la yidhahdaa ikhfaaun shafawi. Wa'tamiruu baynakum bimacruuf. Wain nuunkii waxa ka daba dhacay ta, nuunka reebanaad waa ikhfaa. Wain tacaasartum fasaturdicu lahu ukhraa. Halka mad baa dhashay, mad bilwaa weeyaan, hamsaha ka daba dhacay oo niga sheegnay sababtka madka waa hamsaha. Marka afar jid. Liyunfiqo, qoofka u fiirso, qalqalaa ka timid. Liyun nuuniyo faa baa iska daba dhacay, waa ikhfaa. Liyunfiq duu sacatin min sacatih, ha kasrahun muuji bas. Dhuu shaqa dheer, sacatin tanwiiniyo ma miim idqaam baa iska daba dhacay. Sacatin min nuuniyo siin waxa weeyaan ikhfaa. Min sacatih. Waman qudira, nuun iyo qaaf waa ikhfaa, nuun reeban iyo qaaf. Marka iminka qaafku maadaama yahay xaruuf listiclaa, waxaa la muujinayaa qunihii oo weyn. Waman qudira calayhi risquhu falyunfiq. Huu dhe halkaa, huu jiid, quhuu risquhu falyunfiq, qalqaladana muuji sheekh. Fiq falyunfiq mima Afar jiid halkaas, maadaama ay tahay hamza halkan ka daba dhacday. Mim nuunka horta shidan ku xeji la xarakateyn, miimka horena kasra sii. Mim markaad akhrid, markaad leedahay ku xeji qunaha waxoogaa laba xarako. Mima halkanna waxaa iska daba dhacday sidii halkan kugu sheegay markoo kale hamze iyo alif, waa shaqal dheer. A a fa a shaqal dheer markaan halkaan akhri. Fa mima a, cafwan, fa aaban waa alif hamsa kasra hamsa fatxa a iyo shaqal dheer alif a. Mima aataahu Allah. Aataa halkaas waxaa ku jira ta, tadana waxaa saaran fatxa, waxaana kasii dambeeya alif oo saa loo dul saaray ta. Sana loo qori karaa, laakiin qur-aanka saasaa loo qoraa, saana loo qori karaayo ta iyo alif ta, laakiin waxa weeyaan ta iyo alif yaroo dul saaran oo saqiira la yidhaahdo. Mima aataahu Allah. Laa yukalifu Allahu nafsan, idhaar, tanwiin iyo hamze. Nafsan ilaa maa aataaha. Aa taa labaduba waa shaqo dheer. Halkana waa mid afar xarkaa la jiidaya maadaama aliftii iyo hamsi iska daba dhaceen. Ilaa maa aataaha sayajcalu Allahu bacda cusrin yusraa. Halka tanwiin iyo ya waa idqaam. Wakaayi markaad akhrido yi'da, markaad akhrido nuunkan qari oo waxaa isdhex gelisaa nuunka iyo miimka, oo miimka sii taga meeshiisii midka maadaama idqaam yahay. Wakaayin oo ya-da markaad akhrido toos miimkiisa u akhri, miimka u akhri. Wakaayin min, qunahana weyne maadaama yahay nuun iyo qaaf iska daba dhacay ikhfaa ah. Wakaayin min qaryatin catat, tanwiin iyo waxaa iska daba dhacay iyo cayn, waa nigii soo sheegnay lixdii xaraf, waa idhaar. Wakaayin min qaryatin catat can amri rabbiha wa rusulihi. Halkan laba ra'ood ba iska daba dhacay. Ra'da koowaad waa khafiif, waa yar tahay, waa hoos dhiman tahay. Ya-da labaadna, ra'da labaadna, cafwan, ra'da labaadna waa wax weyn oo maadaama fadxa saaran tahay. Can amri ro ri ro u fiirso, amri ro, ra'da yare weyn, ta hore yare, ta korena weyne. Can amri rabbiha wa rusulihi faxaasabnaaha xisaaban shadiidan. Tanwiin iyo idqaam iyo waaw idqaam baa dhashay. Shadiidan wacadabnaaha, bacdi markaad qalqalayso nuunkana alif ku taag, naaha. Wacadabnaaha cadaaban nukraa. Oo imka bacdii tanwiintu saarneed waxaa ka daba dhacay nuun wa idqaam. Cadaaban, kaafka markaad akhriyaysidna waanaad muujisaa hamskiisiyo naqsi soo saartaa. Nak nuk nuk cadaaban nukraa. Fadaaqat wabaala amriha, halkanu yaree khafiif ka dhig. Fadaaqat وبال أمرها وكان عاقبة أمرها خسرا. الله inagu anfaco dhammaantiinba. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.